Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena caawa. Dal iyo dibadna waxaa ugu dooroon. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada xukuumadda dan qaran. Xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka dalka oo ka dooday xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2023-ka. Dowladda Soomaaliya oo maanta daahfurtay barnaamij caafimaad oo ay ka faa'iideysanayaan ku dhowaad 50,000 oo arday Soomaali ah. Guddiga warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka oo Muqdisho ku doortay hoggaan cusub. Wararka ka baxsana Soomaaliya caawa waxaa ugu waaweyn. Xaaladda Bariga Dhexe oo weli qasan xilli Xisbullah ay madaafiic ku garaacday xarun Israa'iiliyiintu ay leeyihiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waxaynu sogotinaynaa dabcan Axad, taariikhda miilaadiguna waxay dabcan waa Isniin sogotinaynaa, Talaadana waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda miilaadiguna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad Oktoobar 2024. Qodobadaas oo faahfaahsan caawa waxaa inoo haya Muuse Cali Xirow.
Mahadsanid Yaasiina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad, kaasi oo maanta la magacaabay. Wareegto kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana xilkan loogu magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahaa wasiirka howlaha guud. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana noqotay xukuumaddii ugu horreysay oo yeelatay laba ra-iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii ku-meel gaarka eed ee Soomaaliya. Muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xukuumaddiisii u horreysay u magacaabay waxa ay yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen, taasoo meesha ka saartay ra-iisul wasaare ku-xigeenadii saddexda ahaa ee xukuumadihii dowladii ku-meel gaarka ahaa. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu akhriyay wasiirada cusub ee la magacaabay iyo sidoo kale xilkan cusub ee lagu soo kordhiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cusmaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Magacaabisan xilkan ayaana sidoo kale waxaa muddo hortaagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyagu u arkaya in la wiiqayo awoodooda, iyadoona ugu dambeyntii madaxtooyada ay ku qancisay inuu ka fuqo. Saalax ayaana maalmo ka hor waxa uu wajahaya dagaal siyaasadeed oo lagu dhaafin rabay kursiga golaha aqalka sare, kaasoo ay markii dambe ay soo faragelisay madaxtooyada oo iyadu guddoomiye Cabdi Xaashi ku qancisay inuu Saalax uu dhaafo kursigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale hore u ballanqaad ugu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore ballanqaad waxa ugu sameeyey magacaabista kursigan oo ay ka dalbadeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo ka dooday xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023-da. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa Muqdisho inooga soo diraya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii caadiga ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ayna maanta ka doodayeen miisaaniyadda xisaab xirka sanadda 2023. Xildhibaanadan ayaa waxaa kalfadhiga hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen xafiiska maaliyadda.
Waxaan rajeynayaa in wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo la socoto inay inooga wada jawaabto dhammaanteen. Qaabka xisaab xirkan runtii ani waxaan u arkaa in uu qaldan yahay, mudane wasiir. Maxaa yeelay xisaab xir lama dhihi karo in si fudud loo yidhaahdo hay'ad heblaay waxaa ku baxda intan iyo intan, ayada oo lasoo cadaynin runtii waxa ku baxa hay'ad kasta. Waxaan idinka baahanay inaana siisaan supportive document oo runtii caddeynaysa lacagahan dhan waxay ku baxday. Sida ku cad, tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadanayay buugagta ah inoo qaybiseen oo xisaab xirka beejkiisa 36aad waxaa ku qoran 5,300,000 ayaa waxaa lagu bixiyey xaalinta khilaafaadka. Mana jirto document caddeynayso in la isticmaalo lacagtaas loona isticmaalay xaalin khilaafaad. Sidaa ogna mar walba waxaan dhahnaa dalkeena ma taalo lacag ku filan. Ani runtii ma garanayo, 5 milyan waa lacag badan. Khilaaf xaalin khilaafaad aan khilaaf oo aan xalinana ani hadda kolley ma garanayo, idinka inoo sheegi doontiin. Su-aashayda labaad, maxaa xisaab xirkan looga reebo warbixintii maaliyadda ee xafiiska hantidhowrka guud? Xafiiska hantidhowrka guud warbixintiisa lama socoto.
Iyadoon la gaarin waqtigeeda ay sheegaysa xildhibaanadii iga horreysa ay sheegaysa, xaggee laga fuliyey mashaariicdan? Meesha laga fuliyey mashaariicdu mase beesha caalamkan macal annaga iyo baarlamaanka iyo golaheenna wasiirada beesha caalamka maan qaladnaa oo been u sheegnaa oo aan dhahnaa mashaariicdii aadna siiseen waa fulin? Intee laga fuliyey? Meesha laga fuliyey waa intee? Annagaa xildhibaanadoodii deegaan walbo qofaa matala. Meesha mashaariicda laga fuliyey ee dhabta ah ee runta ah ee aan dhihi karno meel hebel mashaariica laga fuliyey, xataa biyaha soo baxaba Allaha ka dhig, ha noola sheego. Haddii noola sheegi waayo, macnaheeda waxaa waaye lacagtii mashaariicda loogu talagalay meel aanan ahayn mashaariicdii ku bax. Waxaa kaloo oo muhiim ah, mudane wasiir, waxaa jira lacago loogu talagalay muxuu ahay kabid.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo Muqdisho inooga soo dirayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay daahfurtay barnaamij caafimaad oo ay kaga faa'iideysanayaan in ka badan 50,000 oo ardaya. Cabdiqani Cosobleh ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa maanta sheegay in loo baahan yahay in carruurta araggooda la qiimeeyo si aysan waxbarasho uga saameynin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa sheegay in carruurta araggooda la qiimeeyo si waxbarashada ayna uga saameynin. Waxa uuna sidoo kaleeto xusay inay jiraan carruur fara badan oo araggooda u baahan yahay in la qiimeeyo, balse aanan ilaa hadda xogtooda haysanin. Waxa uuna sheegay inay carruurta maadaama ay ku jiraan da'da ciyaalnimada aysan garan karin inay soo sheegaan dhibaatada haysato. Waa kana asigoo la hadlay warbaahinta.
Hawshaan waxay nooga baahan tahay ballaarin. Kontonkan kun oo screeningka loo sameynaya maahane, in iskuullada gobolka Banaadir oo dhan screeningka in uu gaaro, kadibna gobollada oo dhan uu gaaro ayaa loo baahan yahay. Waan bogaadinayaa, waan u mahad celinayaa tiimka Human Appeal iyo tiimka wasaaradda caafimaadka ee hawshan soo abaabulay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana higsiga intaa inuu ka ballaarnaado.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga warfaafinta, isgaarsiinta ee dhaqanka ee Muqdisho oo ka daahfuray oo ku doortay mas'uuliyiin cusuba. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka ayaa waxa ay guddoomiye cusub ay u doorteen Mawlid Cabdi Maxamed. Doorashadan oo ahayd mid gacantaaga ayaa sidoo kale waxa ay xogayaha u doorteen xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Guddigan ayaa horay xilka guddoomiyaha waxaa u hayay xildhibaan Jeego oo hadda loo magacaabay isna wasiir ku-xigeenka ciyaaraha. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jaabiri. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay shir guddoonka kulankan ahaana habdhowraha xildhibaanada Cabbaas ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddigan, isagoona marka hore ku dhawaaqay in guddigan guddoomiye uu u yahay Mawlid Cabdi Maxamed oo si gacantaag ah loogu codeeyey.
Isgaarsiinta iyo hiddaha iyo dhaqanka ayaa halkan doorasho ka galay. 10 xildhibaan ayaa timid, kooramkuna waa dhan yahay. 10-ka xildhibaan waxay doorteen xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed. Wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaas ayuu ansax ku yahay insha Allahu. Guddoomiye asagay u doorteen xildhibaan Mawliid.
Sidoo kale xogayaha guddigan ayaana isna loo doortay xildhibaan Macalimow oo sidoo kale cod gacantaaga loogu qaaday, sida uu mar kale ku dhawaaqayo Cabbaas oo ah shir guddoonka guddigani.
Waxaa kaloo la doortay xogayaha guddigaas xildhibaan Macalimow. 10 xildhibaan ayaa ka soo qayb gashay, 10-kiina gacanta ayay u taageen, way wada ansixiyeen, wax diiday ma lahan. Xogayaha guddigaas warfaafinta ee isgaarsiinta waxaa xogaye ka ah xildhibaan Macalimow, insha Allahu saasuu ansax ku yahay.
Xildhibaan Murjaan oo ahaa kusimaha guddigan ayaa ugu mahad celiyey guddoomiyaha iyo xogayaha kaalinta wanaagsaneed ay guddigan ay ka qaateen, sidoo kalena ballan qaaday inuu la shaqaynayo guddoomiyaha iyo xogayaha.
Guddigan muddo dhowr bilood anaga kusimo ka ahaa oo guddoon ku-xigeenka ahaa. Haddana walaalkey Mawliid ku soo dhawo, awlo guddiga ka mid ahayd, haddana dee adaa hogaaminoo ah, adaan kuu dooranay, iyo walaalkey Macalimow oo isna xogayaha guddiga. Dee shaqo culeys noo wada taalee. Marka insha Allah dee guddigana boorka laga jafo, adiga xogayaha marka na hogaamiya insha Allah. De anigi diyaara unahay inaan wada shaqeyno, intii maqana waa la gaarsii doonaa. Shaqo wanaagsan insha Allah. Dee guddigana in badan oo iska dansanaawo in si fiican loo kiciyo, loo borkiciyo ayaan hadda rajaynaynaa. Marka insha Allah soo dhow walaalkey, waana ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Mawlid Cabdi Maxamed oo sheegay in si wanaagsan loogu wada shaqayn doono qaranka.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Habdhowraha Habdhowr Cabaas oo ah maanta shirgudoon iyo xogayaha guud ee golaha xildhibaanada walaalaha, dhammaantiin salaamu calaykum mar kale. Insha Allahu tacaala waxaan gudanay qodob dastuuri ah. Waxaan u wada shaqayn doonaa si wanaagsan hadda Alla idmo insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa isbeddel muuqda inuu ka yimaado guddiga. Wada shaqayn wacan, salaamu calaykum.
Guddigan ayaa hadda waxaa horyaalla shaqo ah xeerka isgaarsiinta iyo warbaahinta, kuwaas oo loogu fadhiyo inay ka soo turxaan bixiyaan xeerarkan horyaalla guddiga. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, Muqdisho.
Waxaa soo dhegaysateen qodobadii dalka, markana haddaynu aadno dibadda. Ururka Xisbullah ayaa saacadihii lasoo dhaafay madaafiic culus ku garaacay gudaha Israa'iil, waxaana madaafiicdaasi qaarkood la sheegay inay gudaha u galeen kuna dhaceen deegaano ka tirsan gobolka dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil. Warkan ka soo baxay ciidamada difaaca Israa'iil ah ayaa lagu xaqiijiyey in 25 madaafiic ah ay ku riday Lubnaan. Waxa ayna sheegeen in madaafiicda qaarkood la sheegay inay ku dhacayeen dhulal badan oo ku yaala Israa'iil. Militariga Israa'iil ma aysan sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay madaafiicda qaar ee ku dhacayay deegaano ka tirsan Israa'iil, waxaana la maqlayay qalabka digniinta oo bixinayay intii ayna bilaabin madaafiicda. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa duqeymo culus ku garaacay qeybo ka mid ah dalka Lubnaan, waxa ayna duqeeyeen goobo dhowr oo ay ka mid yihiin bangiga dalkaasi iyo sidoo kale xarumo kale, waxaana jira khasaaro fara badan oo kasoo gaaray madaafiicdaasi. Warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa intaasi ku eg. Warka caawa waxaad ila socodsiinaya anigoo Muuse Cali Curow ah. Intaan warkan warkiisa xigaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii Faafintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah shan iyo toban maalmood iyo 30 maalin.
Doortay mas-uuliyiin cusub. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale inoo faahfaahin.
Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo shan iyo toban maalin ah.
Mashaariicda loogu talagalay meel aanan ahayn mashaariicdii
Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah.
Gacantaag ah loogu codeeyey.
Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac xidig sideed.
Isgaarsiinta ee